Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Maasha Allah, ubaxyaashaaneeta haddeertaan aa ujeedin kulli beertayda ka soo baxday. Suuqa maanta joogay, shopping aa sameynayay. Waxaan shopping ani dhar iyo labis waxaas ma aqaani, laakiin beertaa shopping u sameynayay. Waxaan shoot gareyn doonaa videoyaal ah soo socdaan oo guriga hortiisa aan ka shaqeynaya, insha Allah. Barafki inta la gaarna waxaa rabaa meeshaas shaqadeeda dhan inaan dhammeeyo. So waxay noqon doontaa maybe two to three part videos ay noqon doontaa. Kuwaaseeta hadeertan waan soo tusi doonaa wixii aan soo gaday, and then waan tusi doonaa markii aan beeraayo. Anigoo suuqa meemeereysanaya markaas waxaan arkay bouquet mise ubaxyaal dad isku keenkeeneen oo sale lagu dhahaayo. Markaas waxaa ku jirta le maybe four ubax bas le, four flowers basay ahaayeen. Markaas waxaa lay dhahay meeshaaseeta waxaa lagu gadooyaaba $20. I was like, $20 is crazy, dad dhanaa ku biili karaa. So markaas waxay igu soo dhacdaba horta guriga beer ubaxyaal waa ii baxooyaan. So I wanted to try a bouquet inaan sameeyo, and this is my first ever try. So insha Allah, if I have the courage, ma arkino aan haddaa ka heshiin commentada igu soo qora. But I wanted to show you the cut flower. Beerta waxaa kasoo gogoosanayo. Kabacdi waxaa rabaa inaan koobkaneeta oo biyaha ku jiro in aan kula rido, aan fadhigaan dhiganayna, insha Allah. So qaraabo, haddii aad channelka aad ku cusub tihiin, make sure you subscribe, give me a like, and let's start gardening, insha Allah. End of July ubaxyaashaneeta aan beeray ilaa haddeertaane anaa ka shaqaynaynin meeshaan. Waxaa raba inaan tuso markii oo beerta ma arkina markii laga shaqaynin. So kan camal hadeertaan shaqadiisa sheekadiisa waa dhammaatay, si fiican uma nuurooyo, laakiin halkan ul kaligeed aa ubaxyaal kale kasoo baxooyaan. Midaa kasoo baxay, midkoo kaleetana koog maba isfurinba. Colorka uu yahay kan xataa ma aqaani, laakiin inaan ka shaqeeyaa liga rabay inaan gooygooyo. Koo kaleeto waxaa la dhahaa kan spent bloom camal aa la dhahaa. Markuu ubaxii uu dhammaado wuu dhimanaya, laakiin caleemo kaleeto noocnooca kasoo hoos baxayaan. So meeshaanaytana wallahi ubaxyaasheeda is very easy. Guriga dhinaca barxadda oo luuqaano noogu jira, sida I think in the last couple of videos maraan ii sheega umaleyna, dirishadaaseed kor oo weyn waxay tahay jikadii, dirishada jikadii ay tahay. So weelasha markaa dhaqeeno ma arkina meeshaan waa fi ishaa qabanayso. So that's why I like meeshaaneet ubaxyaal inaan ka dhigo. Insha Allah next yearna waan ku beeri doonaa ubaxyaal kaleeto, but kuwaneeta they're so easy, cheapna waaye, miro waaye. So ani insha Allah waxyaalo badan waxaa isku dayi doonaa by the end of this year mise next year ubaxyaal oo kale noocnooce mirahooda sidaan u bilaabi lahaa, because ubaxyaasha haddeerta aan soo tusaayo sale aa kusoo gatay. Let me show you sheekada siday u eg tahay. Qaraaba, meeshaan waa xasuustina u malaynaa. Meeshaan shaqo badan aan ka sameeyey. Cooskaanayta waxaanan ka bixiyey, ubaxyaal oo kale noocnoocaan ku shubay, ku beeray ashidsay. Birtaanaytana waxaan raajicinayaa in ubax oo purple u noqdo. Midkoo kaleeta halkaan ku beeri doona insha Allah, inaan soo raadiyi waaye colorka oo aan ka heli doono insha Allah. And so there's a lot of things happening this already. Meeshaanayta wixii aan ku beeray coloradooda waqtigooda waa la dhaafa. Hadeertaan kan inaan kastoo yar gooygooyaa laga rabaa. And but seasonka markuu isbedelo iyo hawada markay isbedesho, ubaxyaasha coloradooda isbedelayo, qaarkood way dhimanayaan qabowgii marka ay yar ee taabato. And anyways, hadhowti inaan kuwaan imaado oo dhedheerkaaneeta jaallihii waa xasuustina umaleyna. Kuwaan dhan waxay ahaayeen jaallo, but right now maba loo jeedaba. Kuwaan dhanaan ka bixbixin doonaa insha Allah. In the next couple of videos, I think it's going to be part two parts, three part video noqon doonaa, series eh. Meeshaaneta aan buuxinayo qabowga intuu gaarna waxaan dhahay all the sale plants I can get aan soo aruursaday. And meeshaana shaqadeeda shaqo culusay noqonaysaa. That's why hal video kuma dhamayn dooni. So isbuucan soo socda waxaan isku dayaa inaan meeshaan shaqadeeda aan dhameeyo, aan ituso sida isku bedeli doonto insha Allah. I think haddii videoyaasheeda hore u fiirsatiin, meeshaaneta markay isbedelaysa wallaahi day and night ay kala noqonaysaa. Haddii aragtiin haddeertaan waxay tahay iyo waxay ahaan jirtay February markii la gaaray markay noo ahayd. So anyways, let me show you meeshaanetana usoo laaban doona. Ubaxyaashaana hadeertaan soo gadgaday, laakiin we're gonna go back, cut flower sameynana, caagoo biyo kula ridanayna insha Allah. Qaraabo, ubaxyaasha aan rab inaan haddana tusaa waxay yihiin ubaxyaal oo perennial ah. Badanaa waan ka hadlaa markastoo ubax aan ka hadlo. Ubaxyaasha waxay kala yihiin barafku markuu noo da'o, waqtigooda markuu dhammaado oo ma arkina ubaxyaashaas way dhimanayaan mise dormant waxa la dhahay galayaan. Kabacdi qabowga dartiisa way dhimanayaan. Markii la gaaro summerkii next year way soo baxayaan haddana. Haddii aa wax aad beeranaysid, waxaa kula talin lahaa ubax kasta aa ka heshid ha iska beeranin. Meeshaad degan tahay ka taxadara. Aniga markaan bilaabaya wallahi qarash badana iga baxay. Ubax kasta oo arka colorkiisa waa ku boodaya, sanadka labaad ma soo laabanayaan. Markaasaa waxaan fahmay annuals iyo waxay kala yihiin perennials. Ubax kasta oo aan beero meeshaas Waa mid oo sanad kasta soo laabanaya, insha Allah. Midda hadeerta oo videoga uu ku saabsan yahay, mirahaaseet aan soo guranayo iyo kuwa jaallo oo guriga hortiisa yaalo aan rabo inaan soo gurto, kulligood kuwaas waxaa la dhahaa annuals. Next year ma soo laabanayaan. So maasha Allah, waqtiyada hadda la jooga waxay yihiin sale jiro. Saleka markuu jiro, waxyaalo badan oo plantiga full price meesha ka dhigi lahaayeen waxay ka dhigayaan 50% to 75% off. So waxyaashaaneeta hadeertaan kuwaan saddexdaaneete waxaa waaye grass, cos waaye. Cosaskaba different landscapes waxay kala yihiin different textures ay kala yihiin. Quruxdaana ku raaraadinayaa, and then sizekiisana halahan amuu ka dheeraananin mise, laakiin weli wuu korayaa. So insha Allah marka xagga aan ku beero iyo dabeesha markay ku dhacdo oo waxyaalo kaleeto jaalo jaalo iyo purple purple eh iyo kuwo waaweyn oo cadcadaana gadaal ka dhigi doonaa. So it's all about texture. Waxaa kaloo soo gaday alwaaxyadaneeta oo whiskey barrel la dhaho. Waxay fiican tahay haddii dhul weyn aan lahayn. Ani waxaa hadda u isticmaalooyaa waxay yihiin carraan ku shubi doonaa, sida ma arkana ubaxyaashaaneeta mise coosaskaaneeta markii agtooda aan ku warwareejiyo, kaasaa kastoo dhulkan ka yar kicin doonaa. So it gives you different textures, ishaada wax soo saaraya, wax oo qabanaysaa la rabaa. So kanoo kaleetana sale waa 75% kusoo gatay. It's very very cheap. Ubaxoo kaleeto waxaan soo gaday, I think kana waxaa soo gatay 10 xaba camal amuu yahay. So colorkaneeta jaallo waaye. I think koo kaleeto waxaa soo gaday oo pinkiga. Meeshaana shaqo badanaa kasoo socoto. Noocaan waaye. Kuwaneetana 4 isbuuc ama meeshaaneeta ay yaalaan. So ayagana insha Allah guriga hortiisaan ku beeri doonaa. Kuwa kaleeto hadeertaan ini tusaayana waa kuwaana. They're very beautiful. Sidaana hadda u egyihiin. I feel like inay caraf caraf ay ku jirtaba. I don't know, but we'll see insha Allah next year markii ay soo weynaadaan. So yeah, halkaasay shaqada kasoo socotaa insha Allah.